Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn muuqaal murugo leh oo soo jiitay dareenka dad badan oo maanta lagu arkay goobtii ay xalay musiibadu ka dhacday ee xeebta Liido. Xukuumadda Somaliland oo ka dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u kala dabqaado iyaga iyo SSC Khaatumo si la isku weydaarsado maxaabiista ay kala haystaan labada dhinaca. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo war rasmiya ka soo saadhay qaraxyadii ay xalay ku weerareen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyagoo shaaca ka qaaday cidda ay ula dan lahaayeen weerarkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi oo shir deg deg ah iskugu yeeray wasiirada beeshiisa xilli uu quus ka taagan yahay doorashooyinka madaxtooyada ee soo aadan, iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo baaq muhiima u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Wararkaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee muuqaal dareenka dad badan oo Soomaaliyeed quus iyo rajo la'aan ku abuuray ayaa laga soo baahiyey maanta goobtii ay xalay musiibadu ka dhacday ee xeebta Liido, halkaasoo ay weeraro qaraxyo ah ku qaadeen argagixisada. Dad kor dhaafaya ilaa 50 ruux oo shacaba ayaa ku dhintay kadib markii naftood halligayaal isku soo xiray walxaha qarxa ay isku dhex tuureen dad ku caweynayay xeebta loo tamashlaha tago ee Liido oo ku taalla degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Sawirro laga soo qaaday maanta goobta ay xalay ka dhaceen qaraxyadu ayaa muujinayaha eeya wataha oo ruugaya hilbaha dadkii halkaasi lagu xasuuqay, iyadoo dareenka dadka Soomaaliyeed uu si gaar ah u soo jiitay markii lasoo sawiray ey kor u sita oo ruugaya gacan faraheedii wadata oo ka go'day qof bini'aadana kadib markii uu haleelay qaraxa lala beegsaday xeebta Liido. Markii si weyn loogu baahiyey muuqaaladaasi baraha bulshada, wararka soo baxay waxay sheegeen in gacmaha ay siteen eeyahaasi islamarkaana ay ruugayeen uu iska lahaa naftihaligihii isku qarxiyey xeebta Liido ee ka tirsanaa kooxaha argagixisada ah. Hase ahaatee sawiradani ayaa si weyn fayral uga noqday baraha bulshada ee Soomaalida, iyadoo dadka intooda badan ay ka muujinayeen quus iyo rajo la'aan xaaladda nabadgelyo ee waddanka, taasoo gaadhay heer ay eeyuhu ku cunaan bannaanka jidhka ummadda Soomaaliyeed ee sida wuxuushnimada ah loo xasuuqay. Sawiradani ayaana la soo baahiyey iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay saacadihii kasii horreeyey aad uga murugaysnaayeen muuqaalada laga soo duubay habeennimadii xalay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho markii ay ka dhacday musiibadaasi, kuwaasoo muujinayay dad tirabeela oo sida in gaari la rogmaday u daadsan cirifka badda ee xeebta Liido. Markii la soo baahiyey sawiradaasi muujinayaha eeyaha ruugaya jidhka bini'aadanka, ayaa dadka Soomaaliyeed waxay geesta kale ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaana laamaha ammaanka iyo bahda caafimaadka, in laga ururiyo goobtaasi oo laga nadiifiyo jidhka ummaddii halkaasi lagu xasuuqay, kadibna ha si maamuus leh loo aaso. Iyadoo wariyaal tegay goobta ay hadda soo sheegayaan in halkaasi ay gaareen xubno ka tirsan bahda caafimaadka si loo ururiyo jidhka dadkii halkaasi ku gogo'ay. Qaar badan oo ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ayaa ilaayo hadda ka raadinaya cusbitaalada magaalada Muqdisho carruur ay dhaleen oo ku sugnayd xeebta Liido markii ay ka dhaceen qaraxyadaasi, kuwaasoo aysan ilaayo hadda haynin rag iyo ruuxa tona.
Sida ay sheegayaan wararka ay heshay warbaahintu, xukuumadda Somaliland ayaa ka dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya in loo kala dab qaado iyaga iyo maamulka SSC Khaatumo si loo soo daayo askarta ciidanka Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa la sheegay inay dalabkani si gaar ah ugu gudbisay mas-uuliyiinta Somaliland ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labadaasi mas-uul ayaa la sheegay in iyaguna ay la sii wadaageen arrintani xildhibaanada ku matala labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Somaliland. Mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa ayaa u sheegay warbaahinta in xukuumadda Muuse Biixi ay dalabkeeda raacisay in ay diyaar u tahay wax waliba oo lagu kala garqaadayo iyaga iyo maamulka SSC Khaatumo ee fadhiya magaalada Laascaanood si la isku dhaafsado maxaabiista labada dhinac. Somaliland ayaana hadda u muuqataha inay dadaal xooggan u gashay sidii loo soo dayn lahaa maxaabiis ku dhow ilaa 300 oo ruux, kuwaasoo laga qabtay ciidanka milatariga Somaliland bishii Agoosto ee sanadkii 2023-dii, markaasoo ciidanka Somaliland laga soo saaray fariisimihii ay ka joogeen magaalada Laascaanood iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolka Sool. Xukuumadda Hargeysa ayaana ka hor intaanay dalabkani usoo gudbin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay samaysay isku dayo ay ku doonaysay inay arrintani iyadu kala hadasho hoggaanka maamulka SSC Khaatumo iyo dhaqanka beesha Dhulbahante, laakiin waxaa la sheegay inay taasi ku hungowday islamarkaana ay ka diideen in la isdhaafsado maxaabiista la kala hayo oo ay aad u yar yihiin kuwa ku xidhan dhanka magaalada Hargeysa marka loo eego kuwa gacantooda ku jira haatan SSC Khaatumo. Bilowgii hore ilaa dabayaaqada sanadkii 2023-dii Somaliland waa ay diidanayd in la bilaabo wadaxaajoodyo la isku dhaafsanaya maxaabiista, iyadoo wakhtigaasi ay rajo ka qabtay inay mar kale duulaan dib ugula wareegto magaalada Laascaanood, taasoo ugu dambayntii ay aragtay inaanay suuragal ahayn. Xildhibaanka ay soo xigatay warbaahintu ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeedaha beesha Isaaq ayaa waxa uu sheegay in hadda mas-uuliyiintooda ku sugan magaalada Muqdisho oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare inay bilaabeen dadaallo la xidhiidha arrintaasi si loogu qanciyo maamulka SSC Khaatumo inay aqbalaan isweydaarsiga maxaabiista. Xildhibaanku waxa uu kaloo sheegay in mas-uuliyiinta matala gobolada waqooyi ay arrintani usii gudbinayaan madaxda kale ee waddanka, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Waxa uu kaloo intaa ku daray inay arrintani si gaar ah ugala hadlayaan oo uu ka shaqayn doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan markii ugu horreysay waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho hoggaanka SSC Khaatumo, kaasoo quseeya maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo la hadlay BBC-da in haddaba ay sii bilowdeen wadahadallo hoose, laakiin aan la shaacin karin xilliga ay soo dhammaanayaan, maadaama oo aanay ahayn kuwa wax ku ool ah wadahadallada bilowday. Hase ahaatee wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo oo kadib hadlay Maxamed Kaahin ayaa been abuur ku tilmaamay inay jiraan wadahadallo hoose oo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana quseeya soo daynta maxaabiista la kala haysto. Waxa uu kaloo intaa ku daray mas-uulkani ka tirsan SSC Khaatumo inaanay marnaba wareejin doonin maxaabiista ay ku hayaan magaalada Laascaanood, maadaama uu sheegay in ay galeen dembiye waaweyn oo maxkamad la soo taagi doono.
Waxauu kaloo yidhi wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, innagu Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxaan u naqaanaa gooni ugoosad iyo Soomaalidiid, suuragalna ma ahan in aynu wada hadal la furno. Dalabkani ayaana la aaminsan yahay in hadalkaasi ka soo yeeray maamulka Cabdulqaadir Firdhiye ee in Somaliland ay la soo wadaagtay mas-uuliyiintooda ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya si loogu kala dab qaado labada dhinac loona sii daayo maxaabiista. Maxaabiista lagu hayo dhanka Hargeysa ee ay qabatay Somaliland intii uu socday dagaalka gobolka Sool ayaa lagu qiyaasaa ilaa 70 ruux, halka magaalada Laascaanoodna lagu hayo ku dhowaad 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland oo ay ku jiraan saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Somaliland ee gobolkaasi, oo ugu horeeyo madaxii guud ee ciidankaasi Faysal Cabdi Bootaan. Waxaana la qabtay askartaasi 25-ka bishii Agoosto 2023, markaasoo lasoo jebiyey milatariga Somaliland. Waa hagaag. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa si rasmiyaha u sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ismiidaaminta ahaa iyo midkii tooska ahaa ee lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas ayaana lagu laayay dad badan oo shacab ahaa, kuwaasoo nasiino iyo dalxiis u tegay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. War ka soo baxay kooxda ayay ku sheegeen in xalay weerar qarax ku bilowday ayna xigeen maleeshiyaad toos ah oo galay huteelada kaabiga ku haya xeebta ay ku qaadeen maqaaxida Beach View oo ku taalla xeebta Liido, waxayna sheegeen in goobtaasi ay ku sugnaayeen xilliga la weeraray siyaasiyiin, saraakiil ciidan, shaqaalaha dowladda, nabad sugid iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda. Kooxdu waxay sheegeen in weerarkani ay ku qaadeen xeebta Liido ay ku dileen 54 qof, sidoo kalena ay ku dhaawaceen 87 qof, waxayna dadkaasi ay laayeen ay ku sheegeen siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo askar ka tirsan ciidanka dharcadka ah ee dowladda. Warkani ay daabacday warbaahinta argagixisada ayay ku sheegeen in weerarkani dadka shacabka ah lagu laayay ee ka dhacay xeebta uu argoosi u ahaa dadkii ay dhibaateeyeen ciidamada dowladda, waxayna sheegeen in mar kasta oo muslimiinta la dhibaateeyo ay u aargudi doonaan. Hadalkani ka soo yeeray kooxda ayaana u muuqdaha mid ku digashaa oo ay kusii diganayaan shacabkii Soomaaliyeed ee ay ku xasuuqeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegayaha inay laayeen saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda. Ilaayo hadda ma jiro sida la xaqiijiyey qof siyaasiya ama sargaal ciidan oo ku dhintay weerarkaasi, maadaama oo goobta la weeraray aysan ahaynba meel ay tagaan saraakiil iyo siyaasiyiintoona, oo ay tahay meel ay dhallinyarada caasimaddu dalxiis iyo nasiino u tagaan, si gaara habeennimada Jimcadu ay baxayso oo lagu soo aadiyey weerarka argagixisada. Mana ahan markii ugu horreysay ee kooxdani caadays mana ahan markii ugu horreysay ee kooxdani sidani oo kale ay ugu digato shacab Soomaaliyeed oo ay u xasuuqday si wuxuushnimo ah, islamarkaana ay ku tilmaamto weeraradeeda inay beegsi u ahaayeen saraakiil iyo shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waa tahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray mas-uuliyiinta ay isku beesha yihiin ee ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaasoo iskugu jira wasiirada, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaasha hay-adaha dowladda iyo agaasimayaasha guud, xilli uu quus weyn ka taagan yahay doorashooyinka madaxtooyada oo u muuqdaha in lagaga adkaan doono xisbigiisa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Biixi kulankani la qaatay madaxdaasi, isagoo kala hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka iyo hankiisa mustaqbalka, wuxuuna la wadaagay inuu yahay murashax madaxweyne mar kale doorashada soo socota ee 2024.
Xogaha la helay ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Biixi mas-uuliyiinta xukuumaddiisa ee beeshiisa kasoo jeeda uu u sheegay in loo baahan yahay inay cod raadiyaan, sidoo kalena ay warbaahinta la wadaagaan dhaliilaha xisbiga Wadani uu leeyahay, sida ilawareedyadu ay noo xaqiijiyeen. Waxaana uu shirkaasi ka sheegay in dhaawac weyn ay ku tahay in siyaasiyiinta iyo dadka deegaankiisa uu ka kaxaysto kuna biiraan Wadani iyaga oo isbeddel raadinaya. Intii uu shirkaasi socday, wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa iskaga soo baxay, isaga oo si cad madashaasi uga sheegay in aan loo diran shaqo beeleed ee madaxweynuhu u igmaday shaqo qaran, arrintaasina aanu geli karin, taasoo sababtay inuu shirka bannaanka uga soo baxo wasiir Sacad Cali Shire. Sidoo kale waxaa iyaguna jira mas-uuliyiin shirkani ka qayb galay oo Madaxweyne Biixi runta u sheegay kuna booriyey in aanu isku sharixin madaxweyne ee fursadda uu siiyo qof kale, isaguna uu noqdo oday qaran, taasoo si weyn uga cadhaysiisay madaxweynaha. Waxaa laga yaabaa inuu birta dhaafiyo oo xilalka ka qaado mas-uuliyiintani iskugu jira wasiirada iyo wasiir xigeennada ee qaarkood iskaga baxeen shirka, kuwo kalena ku booriyeen inuu doorashada tanaasul ka sameeyo hankiisa murashaxnimo. Shirkani ayaa ilawareedyadu noo xaqiijiyeen inuu ahaa kii labaad ee madaxweynuhu iskugu yeero mas-uuliyiinta beeshiisa ee ka tirsan xukuumaddiisa. Lama garanayo go-aanka uu qaadan doono, waxaase kulankani uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey si weyn xisbiga Wadani ay ugu biirayeen haldoorka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha madaxweynaha, kuwaasoo xaflado waaweyn loo qabtay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay falkii bahalnimada ahaa ee khawaarijtu ay ku xasuuqeen shacabkii Soomaaliyeed ee ku fiidsanayay xeebta Liido inuu yahay mid ka baxsan diinta iyo dhaqanka suuban oo lagu dabargoynayo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Falkii bahalnimo ee ka dhacay xeebta Liido waxa uu muujinayaa hadafka cadowga khawaarijta inuu yahay xasuuqa, dabargoynta iyo daadinta dhiigga dadkeenna ee qiimaha badan, ayuu sheegay Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u gurmadaan dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay qaraxa, kuwaasoo u baahan in si wadajir ah loogu istaago gurmadkooda. Xamse Cabdi Barre ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi arxandarrada ahaa, isagoo alle uga baryay inuu caafimaad deg deg ah siiyo kuwa dhaawacyada la jiifa cusbitaalada. Waxaana ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu in loo gurmado shacabka hadda lagu daweynayo cusbitaalada waaweyn ee caasimadda, kuwaasoo u baahan dhiig iyo gurmad kale oo lala garab istaago. In ka badan 50 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis kadib markii naftood halligayaal ka tirsan argagixisada ay isku dhex tuureen dad aada u fara badan oo halkaasi u tegay tamashle iyo dalxiis habeennimadii ay baxaysay Jimcadu ee xalay. Waxaana sidoo kale ku dhaawacmay weerarka ku dhowaad 100 qofood oo la dhigay cusbitaalada magaalada Muqdisho. Goobaha caafimaadka ee caasimadda ayaana dalab usoo jeediyey bulshada ku dhaqan caasimadda, iyagoo ka dalbaday in lala soo gaaro nuucyada kala duwan ee dhiigga si loogu badbaadiyo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay qaraxaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.